Howlgallo 13 beri qaatay oo ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ay ku qaadeen maleeshiyo xiriir la leh kooxda Daacish ayaa guul kusoo dhammaaday kadib markii degmada Qandala ee gobolka Bari iyo deegaano hoostaga laga sifeeyey kooxda ISIS. Magaalada Qandala oo 80 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xilligan ka baxday gacanta kooxda Daacish, waxaana la wareegay ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland, wasiirada cadaaladda iyo qorsheynta Puntland, saraakiil ciidan, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, maamulka gobolka iyo kan degmada Qandala. Oo Qandala wariyaasha kula hadlay ayaa sheegay in gacanta dowladda ay Qandala dib ugu soo laabatay, waxaana ay noo xaqiijiyeen in dagaaladii ay la galeen maleeshiyada Daacish ay uga dileen in ka badan 60 askari.
Wuxuu ku soo gabagaboobay maanta 2:14 inaannu soo gallo, muxuu ahayde, degmada Qandala oo aanu ka safayno, muxuu ahayde, argagixisada haysay. Sida, muxuu ahayde, war-saxaafadeed horeba aad ku maqasheen, 30 ninna waa ka dhinteen, 35na waa dhaawac. Dhaawac aanu hayno iyo maxaabiis ma jirto. Sababtu waxay tahay de dhaawacba ma yeeshaan, iyagaaba isgowraca markii, muxuu ahayde, dhaawaca gaaraan. Waxaanu ka qabannay saddex gaadiida oo aanu berri saxaafadda aanu soo, muxuu ahayde, soo bandhigi doonno oo aanu saxaafadda horkeeni doonno, iyo qalab aad u fara badan oo aan qof bini aadana maankiis aan gelayn.
Waxaan kaga faa'iidaysanaya ugu baaqayaa bulshadii reer Qandala oo iyadu meelo badan u kala qaxday in ay dib ugu soo noqoto deegaankii. Maantay dowladda Puntland ay arrintaasi aad uga howlgashay oo maanta laga xoreeyey cadowgii.
Daqiiqadii ugu dambeeyey dee magaalada, muxuu ahaa, iyadoo xor aan imaado, markaygi ugu horraysa inay tahay taariikhii aan soo istaago. Marka, muxuu ahaa, maalin farxad iyo reereen ay ka muuqato oo taariikhda gelayso inaan qayb ka ahaa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay, muxuu ahaa, cadowgaasna insha Allah Abdullahi waa jabayaa.
Lagu gaarsiiyey dhaawac aad iyo aad u ah oo dhib weyn soo gaadhay, agab badan oo fara badan oo ka mid yihiin saddexdii gaari oo u adeegayey oo raashinka iyo agabka kaleeto u geynayay buurahaas ee ka degmada Qandala ka tirsan in iyagana gacanta lagu dhigay.
Waxaa weeye maanta waxaan anagu howlgalkaa soo bilownay 26-kii bishii ina soo dhaaftay. Maanta ayaanana ku soo galnay. Intaasna waxaan ku jirray howlgal baan ku jirray iyo shaqo. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Maanta waxaan joognaa xeebtii Qandalaan joognaa.
Waa markii ugu horreysay ee dalkeena Soomaaliya ay ka dagaalamayaan kooxo sheegtay inay xiriir la leeyihiin maleeshiyada Daacish oo horey uga dagaalami jirtay waddamada Suuriya iyo Ciraaq, walow ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ay ka guulaysteen.
Waa burmadkii dalko, badda iyo bariba waa ku baahsanahay, suguure iyo burihii Galgala, ciidan baa xadlo burmada u jira, waa idin bognaye allow idin bogsi.